Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Beelweynta Ciise ayaa si aad uga carootay aflagaado loo geystay ugaaska guud ee beelaha Ciise, xurmadle Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Wacays. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo xataa odayaasha dhaqanka reer Sheekh Isxaaq ayaa caayay ugaaska, iyagoo ku tilmaamay nin Etoobiyaan ah oo Diridhaba ku sugan. Dabcan hadalkaasi si weyn buu baraha bulshada ugu faafay. Beesha Ciisena waxay sheegeen in hadda waxay ka dambeeya bartilmaameedu u noqon doono Cabdalla Sandheero oo ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Cabdalle maadaama uu ka xishoon waayey oo uu xeerin waayey dhaqankii, wada dhalashadii iyo walaaltinimadii dadka ka dhexaysay, dad badan waxay aaminsan yihiin in Cabdalla Sandheere uusan imaan karin deegaanada beesha Ciise. Haddiiba mar uu taagan yahay ugaaskii beelaha Ciise waa nin Etoobiyaan ah oo Diridhaba ku sugan. Diridhaba haddii la tago, goormay Etoobiya la noqotay? Horta ma ogtihiin dowlad deegaanka Soomaalida inuu Jamhuuriyaddii Soomaaliya ka tirsanaa oo guumaystihii xagga uu naga geeyey, iyadoo halka ay joogto xaaladdu in hadda la yidhaahdo Ugaas Mustafe iyo wixii aan Somaliland imaanin waa Etoobiyaan? Dabcan gef buu ahaa. Cabdalla Sandheerana hadda wixii ka dambeeya bartilmaameed buu u noqon doonaa ciidanka beesha Ciise. Ciisuhu waxay dhowr jeer oo kala duwan si cad u sheegeen, islamarkaana ay bannaanka keeneen inaysan ka kaftamin, islamarkaana yeeli doonin in la waxyeeleeyo ama wax laga sheego isirkooda, dhaqankooda iyo sidoo kale xataa wada dhalashadooda, taasi oo dabcan ku tusinaysa in ay xaaladdu hadda marayso meel adag oon waxba laga qaban karin. Ragga arrimaha la socda sidoo kale waxay sheegeen in Cabdalla Sandheere uu yahay ninka hurinaya colaadda beelaha Ciise iyo Samaroon, islamarkaana ay hadda tahay in isaga lagula xisaabtamo tabashooyinka iyo dhibaatooyinka halkaasi uu ka geystay, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin haddaan lagula xisaabtamin inay xaaladdu gaari doonto meel adag oo waxba laga qaban karin. Cabdalla Sandheere iyo Nimcaan Gaxnuug labadoodaba waxaa dhowr jeer oo kala duwan lagu eedeeyey in ay arrimahan iyo kuwo kaleba iyagu dabada ka riixayaan, islamarkaana ay xaaladda gaarsiinayaan meel adag oon waxba laga qaban karin, walow maalinba maalinka ka dambaysa la arkayo dhacdooyino soo ifbaxaya oo la xiriira in Cabdalla Sandheere iyo sidoo kale Nimcaan Gaxnuugba lagu eedeynayo, bannaankana ay mar dhow imaan doonaan godofalladii ay geysteen oo beelaha Ciise iyo Samaroona. Weli waxaan kugu darayaa hadda shirkii nabadda u dambeysay aan u malaynaya inuu Gaarisa ka dhacay iyo tuulada Caashcado, waxaa la ii sheegay in Cabdalla Sandheere uu lacag ku bixiyo odayaashii dhaqanka. Waa ninka keliya aan la yaabay si u fakaro oo ku saabsan inuu yiraahdo odayaal dhaqameed iyo waxgarad iyo salaadiin iyo caaqilo beesha Ciisaan la shiraya, isagoo rabo inuu iska indha tiro oo uu ka boodo ninkii ugu sarreeya meesha. Yacni waxay Somaliland ku dhaqmaysaa mararka qaar markaa fiiris waxaa isle war xun iyo dowlad ma aha miya, maamul meesha la iskugu geeye miya? Yacni waxay ahayd markaasoo kale haddii dadka deegaanku ay dhibsadeen Cabdalla Sandheere oo kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, in laga bedelo oo la geeyo qof kale. Ilan Somaliland Cabdalla Sandheere keliya maahe, wasiir ku-xigeenka hala wado. Wasiir ku-xigeenka xataa haddii la diido, wasaaradda maaliyadda ama wasaaradda deegaanka ama yacni kuwa kale oo wasaaradu way badan yihiine, ama wasaaradda amniga ha la geeyo kuwaas. Laakiin Cabdalla Sandheere saan hadda xogta ku hayo, Ciisuhu si cad bay u diideen oo waxay sheegeen Cabdalla Sandheere inuusan ahayn nin diin leh oo uu yahay nin inta badan wixii markaasi loo sheegaba afka la gala. Waxaana sidaas si lamida lagu eedeynayaa hurinta colaadda, in isagu colaadda dabada ka riixayo, islamarkaana isagu uu ku lug leeyahay, taasi oo ay dad badan u arkeen inay tahay caqabad aan la iska indhatiri karin oo ku saabsan xaaladaha gobolka ka jira. Laba xubnood oo saraakiil ah oo sarsare oo beelweynta Ciisa iyaguna warbaahinta waxay u sheegeen inay og yihiin oo ay la socdaan xaaladda halkaa ka jirta, iyagoo sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan cid walbo ay u arkaan inay caqabad ku tahay xasiloonida. Laakiin sida saxda markii hadda loo soo laabtay, dad badan waxay aaminsan yihiin inay hadda xaaladdu marayso meel adag oon waxba laga qaban karin, dhinacyaduna ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah. Haddii aan hadda la helin xaaladan, wax aan dabcan loo helin tallaabana, waxay dad badan aaminsan yihiin in colaaddu ay sii daba dheeraanayso, islamarkaana dan aysan cidno ugu jirin in colaadan ay sii socoto ama ay sii daba dheeraato, xaaladuna ay dabcan faraha ka baxdo. Laakiin haddii loo baahan yahay in xal deg dega la gaaro, waa in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo colaadda lagu soo afjarayo, islamarkaana wada hadal iyo wada xaajood xaaladda loogu dhammeynayo beelahan walaalaha ah oo wadaagga ah oo dirirtoodu ay soo laalaabatay. Laakiin Somaliland baad moodaaba inay xaaladda dab kale kusii shidayso.
Iyada oo colaadan Cabdalla Sandheere iyo Nimcaan Gaxnuug ay dabada ka riixayaan. Soo dhawaada saaxiib yaal, sharaf iyo karaamo. Markana muuqaalkan ila daawada.
Waxaan leeyahay nabaddu way fiicanta, waa qaali. Nabaddii haddii lagu dadaali waayey oo Samaroon ay kala fududaatay dhimashadu, waxaan leeyahay dee dhimashadu cidna uma roone, waa la wada dhiman. Laakiin nabaddaa kuu fiican, nabaddaa kuu fiican. Adigoo af iyo adinba ku qaylinaya, faraha kala yar bax baan leeyahay gobolkii Saylac. Dowladdii Somaliland isku sheegaysana waxaan leeyahay adugu waad fashilantay, halkaa ka baxa.
Ciisaha in yaroo digniinaan siinayaa. Waxa weeye, haddii aad u dhaqaaqdo ood hawshaada iyo waddankaaga si dhaba inaad u xoriisatid ood cidna aad kala gaban, Isaaq iyo Samaroon inay isku kaahuwan waa og oo maad aragtaanay midbadhanayuna kugu joogsan oo ku odhanayna anigaa shidaarada uuna ku Isaaqayuuna uu ku qashmay arrintan. Cero iyo dowladda Somaliland waa ku qashifantay. Marka waxa weeye si dhaba inaad hawshiinna aad u qabsataan haddaad Ciise tihiin ood cidba kala teshi. Walaa Garaad Kulmiyaa waxii wada, walaa hebel baa waxii soo wada, walaa hebel baa isasabaya. Waxaan leeyahay inaad ka salgaadhaan sidaad u dhaqaaqdeen. Mid waa taas. Waxaan leeyahay raabtigay oo Samaroonana waxaan leeyahay Saylac ilaa Lughaya Hawaas sumad cusay leedahay, waana dhul Soomaaliyeed, waana dhul Ciise loo yaqaanaa. Waa dhammaaday. Awalba waad iska deganid, iska degano, waad iska deganaado, waa dhul Ciise saan baa ku qumanayde. Ciise dhinacba u jeeday, ha isku soo jeedini, waaba isku soo jeedisay. Quraan lama gargaraaco, quraan geedka laguma garaacaa layidhi. Waad iyadoo iska hurdaan daad garaacdo, balaa adiga unbaa ka qaadi.
Aniga magacaygu waa Cali Ibraahim Raabe oo ku nool gobolka City. Waxaan in yar fikirkayga ka dhiibanayaa arrimaha ka socda Somaliland, taasi oo ah Soomaalidu se u dhan tahayba waddan bay wada leedahay, dhul bay wada leedahay, way isdhaqal gashaa, way isdhaxal gashaa. Taa uma kolka hore dhowranay, laakiin haddii wax la kala yeeshay, waxaan leeyahay gobolkii Saylac dee cid baa yeelatay, sumad Ciisaa ku taallay, sumaddii Ciisaha ku taallay loo doorin maayo. Cidda dee xoog ku qaadanaysa samada ka soo degi maysa, dhulka unbay joogtaa. Waxaan leeyahay nabaddu way fiicanta, waa qaali. Nabaddii haddii lagu dadaali waayey oo Samaroon ay kala fududaatay dhimashadu, waxaan leeyahay dee dhimashadu cidna uma roone, waa la wada dhiman. Laakiin nabaddaa kuu fiican, nabaddaa kuu fiican. Adigoo af iyo adinba ku qaylinaya, faraha kala yar bax baan leeyahay gobolkii Saylac. Dowladdii Somaliland isku sheegaysana waxaan leeyahay adugu waad fashilantay, halkaa ka baxa. Waad fashi, Soomaaliyana kumaad biirin, meel kale kumaad biirin, dowlad caadi oo cadaalada maad noqonin, waad fashilantay, adna halkaa ka bax baan leeyahay. Gobolkii bay noqotay ee ciddii iska lahayd baa iska maamulan haddeed. Yaa ko Guban State baa la idhahdaa gobolkan, oo waa gobol magac leh weeyaan. Kolkaas sidaa daraaddeed waxaan leeyahay raggii Saaqo, adigu dhudhuushoo dhabarku muuqdo ma fiicnee, annaga ha noo dhabarin, dhankaa nooga baxa. Annagee Samaroon bay noqotay, dee bannaankaas ugu soo baxaynaaye, aduu dhufayskaa noogu jira naga dhex bax baan leeyahay. Ciisahana waxaan leeyahay kolkay xaaladdu halkaa marayso, uu isyar gaadhi jiray oo waarbalase sugna buu odhan jiray, madaxuu isyar gelin jiray, fikir buu soo jeedin jiray. Tii ku dhaqan baan leeyahay, dhaqankii hore u noqo oo tii ku dhaqanoo kolkaad hawl bilaabayso hawshaadii hore bilow. Waxbuu yar eegi jiray, xataa raggii alaabta yar eegi jiray baa loo yeedhi jiray. Ha ordin sidii tii galbeedke. Xisaabta raggii dhan waliba wax u guurin jiray, soo ururi, wax isyar weydii, madaxa isyar geli, hawsha markaa ku dhaqaaq baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan leeyahay nabaddu way fiicanta, waa qaali. Nabaddii haddii lagu dadaali waayey oo Samaroon ay kala fududaatay dhimashadu, waxaan leeyahay dee dhimashadu cidna uma roone, waa la wada dhiman.
Laakiin nabaddaa kuu fiican, nabaddaa kuu fiican. Adigoo af iyo adinba ku qaylinaya, faraha kala yar bax baan leeyahay gobolkii Saylac. Dowladdii Somaliland isku sheegaysana waxaan leeyahay, adugu waad fashilantay, halkaa ka baxa.
Ciisaha in yaroo digniinaan siinayaa. Waxa weeye, haddii aad u dhaqaaqdo ood hawshaada iyo waddankaaga si dhaba inaad u xoriysatid ood cidna aad kala gaban, Isaaq iyo Samaroon inay isku kahuwan waa og oo maad aragtaanay midba.